Warri nagaa, warri nagaa, warra ollaan nagaa, bobbaan nagaa, bobbaa oolee galchumi nagaa, halkan nagaa, guyyaan nagaa, waareen nagaa, waariin nagaa, elelleen nagaa, elemtuun nagaa, tisa uleen nagaa.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa riyu lugteeday qanjo ku doonataa. Sixirkii Muuse Biixi ku dhacay waa kaasaa. Horta ayaan hore ma maqashay Muuse Biixi Cabdi ayaa niman Oromo ah Hargeysa keenay? Nimankaasi horta saaxiriin bay ahaayeen, waxaana loogu talagalay inay reer Qaatumo sixraan si Somaliland ay uga adkaato. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa god sireeda ha qodin, haddaad qodana ha dheerayn, ku dhici doontidaa ma ogide. Godkii loo shaaqalayay reer Qaatumo ugu horrayntii Muuse Biixi Cabdiyaa ku dhacay horta, ugu dambayntiina Soomaalidoo dhanmou ku riday. Waxaan idiin sheegay hadda ka hor niman saaxiriina inay dalbadeen, nimankaasu ay 7 geela qaleen. Toddobada qaabkii loo kala qalay waa idiin sheegay, caddaynteediina waa idiin keenay. Laakiin waxay noqotay geelqalowgaasi wax reer Muuse Biixi lagu sabaayey. Sixirkii ayagaa lala dhacay. Horta Muuse Biixi Cabdi asigoo inuu bili-aadan yahay iyo inuu xoola yahay aan kala aqoonin oo iska hoggaansan oo amarkii la fara yeelaayo oo dabadaada keen haddii aad ictiraaf rabto haddii la yidhaahdo xataa aan maya dhihi karin, oo la gediyey oo Oromo saaxiriinuu ka adeegatay ayaa Addis Ababa la geeyey. Wixii la rabaa laga soo saxiixday, deked baa laga saxiixday, aylaboor baa laga saxiixday, saldhig baa laga saxiixday, 50 sanaa laga saxiixday. Ictiraafkana waxaa la yidhi markaan annagu dhulkaas dhisanoon degno ayaan ka fikiri doonaa. Warkaan dhegayso, ayaan ka fikiri doonaa inaan ictiraaf ku sii karno iyo inaana ku sii karin. Micnaha waxaa weeyaan markaan dhisanno ayaan leenahay ku soo fadhiiso, 12-kana waa kaa jabaynaa, dhulkana waa kaa qaadaynaa. Aaway Hawiyihii lahay Irir Samaalaan nahay? Meeqa sanaan idin lahay? Isaaq waxa uu idinku falaayo ma laha, kob dacasana idinkama yaqaano, ee ictiraaf ayuu idinku raadsan rabaa. Maalinkii laydinka waayey Oromaa loo orday, Irir Samaalaan isku nahay oo Dir baan isku nahay baa la yidhi. Hayay yidhaahdeen ayagoo og inaan Oromo iyo Dir iyo Irir Samaalama wax ka dhaxayn. Saaxiriintooday soo dirsadeen. Odaygii maskaxdaa lagala baxay, maskaxdiisii ayaa inta jaabka lagu ritay asigoo qolof ah Abiy Axmed loo geeyey, asagoo waxuu doona ka soo saxiixday. Haddii asiga dabadiisu ka nabad gasho uu nasiib leeyahay, oon muuqaallo laga keenin, oon odayga la faraxumaynaa nasiib ah, taasaa nasiib ah. Waayo Amxaarayo Oromo wax walba waa ka suurtoobaan. Intaas Ilaahay ha ka bixiyo. Laakiin maantay Soomaali god loo qodi rabay reer Qaatumay ku dhacday. Muuse Biixi Cabdiyaa ku riday, go'aankiisay kula dhacday. Nimankaasna wax walba ictiraaf bay u samaynayaan, wax walba ictiraaf bay u marayaan. Wuxuu yidhi ma og tahay Sooraan, war Rasuulullaahi Maxamed waxay ka diideen may adiga kaa yeelayaan sala Allahu calayhi wasalam. Wax aysan arkaynin ay adduunyada wax walba u samaynayaan, oy aakhiradooda u gadanayaan, oy ummadda Soomaaliyeed u gadanayaan, oy isirkooda u gadanayaan. Maantay meesha ay joogto horta waa Ilaahowna bixi, laakiin ka gaarid bay leedahay, waa laga gaarayaa insha Allah. Muuqaalka iga sheergareeya, leeg saara page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreey. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.